U diyaargarow muuqaal samaynta. Bal marka hore soo dhaweyso waxyaabaha muuqaalka aad ka samayn doonto si aad markaaba bilowdo jarjaridda muuqaalada aad danaynayso. Maxaa iloobay? Afar waddo ayaan mari doonaa. Inta aadan bilaabin muuqaal jarjaridda, waxaan kugula tali lahaa inaad soo nadaamiso waxyaabaha aad ka samayn lahayd muuqaalkaaga. Tusaale ahaan, hadda aan tago desktopka, waxaa igu jiro folder ah muuqaalo. Waxaa kusii dhex jiro foldaro saddex ah. Waxaa ku qoran codad, wixii codad ah meeshan ay ku jiraan, wixii muuqaalo ah meeshan ay ku jiraan, wixii sawiro ah meeshan ay ku jiraan. Markaas sidaan usoo nadaamiso, Filmora soo kici. Haddeer marka maadaama aan soo nidaaminay, halkan ayaan soo gelinaynaa waxyaabaha guud een muuqaalkeena ka sameynaya, hadday ahaan lahaayeen codad, sawiro, muuqaalo iyo wixii la mid ah. Si aad usoo geliso halkan waxyaabaha aad muuqaalkaada ka sameynayso, saddex meel ama afar meel ayaad kasoo geli kartaa codadka, muuqaalada iyo sawirada. Waana qaybtan loo yaqaano import. Import haddii aad halkan taabato filaartan yarta ah, halkan waxaa ku yaalo import media files. Sidaad u jeedo, haddii aad taabato, wuxuu ku leeyahay soo geli waxyaabaha aad ka sameynayso muuqaalkaaga. Waxaa kaloo sameyn kartaa marka uu cusub yahay oo waxba aad soo gelinin, halkan ayaa kala sii kartaa keliya. Isla sidaas oo keliya wuxuu ku leeyahay soo geli waxyaaba aad muuqaalkaada ka sameynayso. Meel saddexaad ayaa jirto oo import laga sameynayo, inaad tagto file, kadibna aad tagto import media, kadibna aad tagto import media files. Haddii aad doonto marka folder waxa ku jira hal mar aad wada soo qaadi karta adigoo dhahaya import and media folder. Waa kan desktopka ayuu noo yaalaa hadda. Waxaan kasii aadaynaa muuqaalo meeshii ahayd, waxaan kasii tegaynaa muuqaalo. Okay aa leenahay. Sidaan ayaa soo wada geliyey dhammaan muuqaalada aan soo habeeyey. Haddii aad mid mid inaad soo geliso u baahan tahayna, saddexdan waddo mid karta isticmaali karta, ama waxaa isticmaali kartaa waddada afraad, Control I inaad dhahdid. Sidan waa usoo geli kartaa, inaad tagto desktopka, muuqaalo aad tagto, folderka aad kasoo qaadaysa inaad tagto, soo xulto. Marka haddii aad dhammaan wada xulinaysid oo Control A dheh, open soo dheh. Sawir iyo muuqaalna waa isku mid aad usoo geli kartaa. Tusaale, hadda aan tago sawirkan, aan tago folderkiisa, sidaan ay soo geli karaa loogadan. Waa kasaa, inta ay taallaa. Codna waa la mid. Waa kasaa. Muuqaalka xiga ayaad ku baran doontaa sida loo keensado timeline-ka iyo sida aad u jarjari lahayd.